Qaybtan waa qaybtii saddexaad ee dhacdooyinka wararka caalamka ugu dambeeya, barnaamijkeenii falanqeymaha waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Warbixino aan kala dhicin iyo xogo waaweyn baan idiin hayaa. Wararka degdega ayaad halkan ka daawan doontaan. Sidoo kalena waxaad noqon doontaan marba marka ka dambaysa dabashana qiimaha leh mid ee sii darsan doonta xaaladaha caalamka ee sii darsanaya ayaan idinka hayaa warar. Waxaa la yaab leh in aan rabo inaan idiin sheego Israa'iil in ay go'doon inay gashay. Mid hal shay inaad ku garataan ayaan rabaa inaad ogaataan. Horta waa 23-dii bisha, waa 2024, dabcan waa May. 124 dal ayaa mamnuuci doona ama ay waajib ku tahay inay soo qabtaan haddii uu tago ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkooda gaashaandhigga. Kadib markii Karim Khan uu taas ku dhawaaqay, wadamadaas waxaa ka mid ah kuwa tuurta ku sita ama nidaam ahaanba sameeyey maxkamadda ama Israa'iil maxkamadda dambiyada dagaalkan markii dambe sameeyey. Wadalka Ingiriiska ayaa ka mid ah. 124 dal ayaysan booqan karin xubnahani, sida ay wararku sheegayaan. Maxkamadan waxa ay u muuqataa in ay dhabarka ka jebisay in gebi ahaanba wax aan horey loo tataaban, inkasta oo uu la soo dahay Karim Khan, haddana ugu dambeyntii uu sameeyey. Kooxda ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa marba marka dambe waxay ku tiraabayaan kuna cataabayaan in iyaga la khiyaameeyey, islamarkaana dhibaato aad u xoogan loo geystay. Pentagonka, aqalka dalka Maraykanka looga taliyo, ayaa wuxuu wadaa qorshe cusub. Shirar ka soconaya dalalka GCC la baxay ee counterpartskooda, wasiirada gaashaandhigga ee wadamadaasi dabcan, ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay Maraykanku ku tirtirsiinayeen inay ogyihiin macluumaada ku aadan awoodda sii ballaaranaysa ee kooxaha Iiraan taageera, sida laajileede ay u baahan yihiin hubka Maraykanka. Dabadeedna la sheegay in wadamo badan oo dhowra durbaba ay qaateen. Qaar ka mid a warbaahinta dalalka Carbeed ayaa tebinaya in arrimahan diradiraalaha ay wado dowladda Maraykanku, taasoo ku boorinaysa in loo diyaargaroobo halis weyn oo ka imaanaysa Iiraan kadib isbeddelka dambe ee dhici doona marka doorashadu ay kasoo idlaadaan bisha Juun dhammaadkeeda. Bisha Juun ayaa doorasho ka dhici doonta dalka Iiraan kadib markii madaxweynihii geeriyooday ninkii bedeli lahaa 50 maalmood gudahood la rabo in lasoo qabto. Wadaadada ayaa la rabaa ayaa ka shaqeynaya hadeerto in ay soo saaraan ninka. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in madaxweyne ku-xigeenkan laftiisa uu cimaamado ayatulaha dalkaasi, sida uu sheegaya duba sarkaalka arrimaha Bariga Dhexe ee dhow u qaabilsan, Bariga Dhow dheh, the Near East u qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, Dan Shapiro, ayaa waxa uu ka sheegay shir in qaar ka mid a wadamadani ay u baahan yihiin hubka difaaca, gaar ahaan noocyada systemka waaweyn ee Maraykanka uu ka mid yahay Patriotska. Taasina waxay ka dhigantay, yirahdeen, kadib markay ogaadeen in dowladda dalka Maraykanku haatan aysan qaadi karin weeraro hor leh oo ku aadan inay ku wiiqdo kooxda. Laakiin daqiiqada kadib markii warkaas soo baxay, Maraykanku waxay sheegeen in way weerar ku kiciyeen saldhigyo ay leeyihiin kooxda Xuuthiyiinta oo ku yaala bartamaha iyo sidoo kale koonfurta waddankaasi Yemen, kaasoo ay sheegeen inay hoos ugu dhigeen system aada u ballaaran oo ay rakibatay kooxda Yemen. War qoraal oo uu soo saaray taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee loo yaqaano the Central Command ama US Military Central Command ee CENTCOM loo soo gaabiyo, waxay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid lagu qaaday aag dhan oo soo saara, ay yidhahdeen, hubka waaweyn iyo sidoo kale agabka ay qaarkood ay ugu yeedheen in uu halis ku ahaa maraakiibta dareeraya badda. Waa sadarka loo dhigay. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay sii wadi doonto nuurinta waxay ugu yeedhay awoodda iyo hoos u dhigista, laakiin dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in dowladda Maraykanku inay ku tirtirsiiso wadamada Carabta inay hub iibsadaan inay macnaheedu ay muujinayso inay Iiraan mar kale ay soo saareen miiska, taasoo goorsii horeysay Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyeen. Laakiin dalal dhowra ayaa weli Iiraan u arka halis oo ku jira Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Waa isku tagga Imaaraadka Carabta oo isku haystaan jasiirado, sidoo kalena ay isku diidan yihiin caadiyeynta cilaaqaadka ay la yeesheen. Iyo dhanka kale waxaa la yidhi qadiyada kale ku xidhiidha dalka Baxrayn oo shiico fara badan ay ku dhaqan tahay, kuwaasoo iyaguna u qorinaya inay xukunka kala wareegaan wadaadadaasi. Weli weerarka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waa badan yihiin, islamarkaana fari kama qodneen. Haddaba iyadoo qorshahanu jiro, aan dhammaystiro wararka Bariga Dhexe ku saabsan arrintan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Carabta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wuxuu rumeeyey warkii aan horey u sheegnay ee ahaa war hoose oo sir ah oo ku aadanaa in dowladda Sacuudi Arabia ay qarka u saaran tahay inay heshiisyo ballaaran oo lagu dhawaaqi doono maalin kasta ay Maraykanka la gashay. Heshiiskan iyo kulamadii kusoo dhamaaday magaalada Damaam ee bariga, halkaas uu sabada dhigtay Maxamed bin Salmaan, ayuu markii ugu horeysay Antony Blinken tafaasiil dheeraada ka bixiyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka wuxuu sheegay in toddobaadada dhow ama toddobaadada soo socda la gaari doono heshiis masiiri ah oo ku aadan laba marxaladood oo waaweyn oo laga gudbayo iyo hal marxalad oo markaasi loo gudbayo. Hosu hadalka u dhigay, wuxuu sheegay in Sacuudi Arabia ay ogolaadeen markii ugu horeysay in cilaaqaadka heshiis wanaajinta Israa'iil ay saxeexaan. Arrintaasi farba halka inooga taagan waa kusoo noqon doonaa, laakiin Qodob weeye. Qodobka labaadna in barnaamijka nuclearka rayidka ee Sacuudiga iyo Maraykanka iyadana laysla ogolaado, iyadana waa qodob. Taana waa tafaasiil baan ka bixi doonaa. Qodobka saddexaadna ay tahay aqoonsiga iyo dhisidda dalka Falastiin ee xorta ayuu ku dhawaaqay. Arrintaas wuxuu ka sheegay aqalka Koongareeska hortiisa kadib su-aalo lagu weydiiyey. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba toddobaadda ay naga xigi kara heshiiskaasi. Wuxuu yidhi arrintan waa taxadarkeeday leedahay, islamarkaana waa arrin weyn oo ballaarinta dhinaca xaqiijinta dejinta iyo qadiyadda, ayuu yidhi, Qase ay ku xidhan tahay dhammaantood. Waxaan rabnaa in aan idhaahdo arrintani waxay ku xidhnaa doontaa: kow, in xaaladda Qase la dhameeyo; laba, in la sameeyo jidkii dal lagaga dhigi lahaa Falastiin; iyo saddex, in arrimahoo dhan laysla qabanqaabiyo, dabadeedna Sacuudigu uu isaguna beddelka uu aqoonsado soona dhaweeyo Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu taataabtay arrinta dhinaca hubka nuclearka, uu ku tilmaamay in gebi ahaanba arrinta Bariga Dhexe ay muhiim u tahay in awoodaha la balance gareeyo. Haddaba mid iyo mid isku hortaago. Qodobka koowaad ee ku saabsan Sacuudigu in uu dowladda Israa'iil aqoonsado xilligan, horta qiimo kastoo ku kaca arrinu suuragal ma aha, miduna ma haba yaraate way adagta arrin. Horta suuragal maaha in Sacuudigu uu hadeerto iskaga dhawaaqo, uu yidhaahdo Israa'iil baan aqoonsaday, iyadoo xaaladdu ay sidan tahay. Miduna way adag tahay oo Sacuudigu sida ay warbaahintiisu sheegayso waxay leeyihiin, hadda ayagu say rabaan baa idiin sheegay, say ayagu sheegayaan baa idiin sheegaya. Waxay leeyihiin Sacuudigu wuxuu rabaa in heshiis documentary ah la qoro, documentiga documentationskaas la qorayo inay ku qornaato dhulka Falastiin, caasimadda Falastiin inay tahay magaalada Qudusta barakaysan, la aqoonsado, frameworkina la sameeyo lagu hirgelin arrinta ciidanka Falastiin ay dhulka la wareegaan, ciidanka Israa'iil inay Daanta Galbeed ka baxaan, dhulkan la qabsada inay ka baxaan. Arrintaas markaa halis iyo kusiiyey Soomaaliya waxay tiri hadallaa ka horeeya is very tough Israa'iil inay ogolaato, walow Israa'iil xaalku hadda uu ku xun yahay. Ta kale kasii tafsan waxa weeye marka arrintan Maraykanku daacad ma ka yahay? Uma badna, 80% uma badna. Laakiinse maxaa meesha haddana yaalla? Maraykankii culays baa haysta, isagii baa go'doonsan oo xagga siyaasadda isagii baa go'doonsan, culays weyn baa xagga gudihii ka haysta, shacabkii baa ku kacsan. Dowladdii Maraykanku marka arrintan xal inay ka raadiso waa suure. Laakiin maxaa meesha marka kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda mashruuc iska soconaya oo Sacuudiga lagu khiyaameynaya inay ku dambeeya karto, oo Sacuudigu haddii horta iyadoo aan practically aysan Israa'iil aqoonsan Falastiin caasimada magaalada la yidhahdo Qudus ka dhigin, dhulkeeda aan ka bixin, haddii horta aqoonsado, horta Sacuudi baa la khiyaameeyey. Taasayna u badnaa doonta meel la mark my word. Ta kale ee iyaduna soo socota waxaa weeye, arrinta kale isweydiinta badan waxaa weeye arrinta barnaamijka nuclearka ah. Ilaa hadda lama oga, laakiin waxaa la sheegay Sacuudigu arrintaas inay iyagu gacanta sare leeyihiin, waa sida ay wararku tibaaxayaan. Maraykankuna ma faahfaahin, Sacuudiguna ma faahfaahin, laakiin dad diblomaasiyiina waxaynu kasoo xiganay in la yidhi Sacuudigu wuu diiday inuu saxeexo isla dukumentigii way saxeexeen isku taga Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabtu dukumentiga saxeexeen waxaa ku qoran gebi ahaanba in aysan mustaqbalka fog iyo ka dhow toonna aysan u bedeli karin barnaamijkooda mid nuclear marka weapon, hub ahaan aysan u bedeli karin. Waxayna qoreen inuu noqon doono abid uu noqon doono rayid keliya, dawooyin, medicine, waxaas un keliya. Laakiin Sacuudigu phrasekaas, clausekaas way diideen, arrintaas ereygaas way ka saareen meesha. Waxayna yidhaahdeen haddii loo baahdo waanu ka dhigi doonaa. Arrin furan, open bay ka dhigeen. Inta badan wadamada reer galbeedka way yaqaanaan. Waxaa xasuustaa berigii dowladda Soomaaliya lagu yiri 18,000 oo askari oo militariga kama badi kartaan xilliga Farmaajo. Farmaajona marka wuxuu isticmaalay ereyga inta ugu yar baa layidhi, inta ugu yar waa dowladda. Arrintaas caan bay ahayd, waad ogtihiin inay taasi dhacday. Ta saddexaad ee haddaba iyaduna meesha ku jirta waxa weeye, Israa'iil suuragal ma ka tahay arrintan inay fuliso? Waa maya. Marka lasoo koobo, Israa'iil aad iyo aad bay u adagtay inay fuliso arrimaha noocaas oo kale ah, isla markaana aad iyo aad bay u adagtay. Dhinaca kale haddaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia war qoraal ay soo saartay waxa ay ka hadashay arrinta Falastiin ee aqoonsiga. Waxay ammaantay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee arrintaasi go'aamiyey. Waxay ku tilmaantay dalalka reer Yurub inay qaateen go'aan geesinimo ah, waxtar leh, sidoo kalena mustaqbalka dadyaga oo dhan hagaajinaya. Warka qoraalka ayay ku sheegtay inay tahay tallaabo horumar leh oo waxtar leh, positive steps, oo dhinaca diblomaasiyadda loo qaaday, islamarkaana sax ku ah wadamada. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ka mahad celinaysaa go'aanka sharfan ee dalalka qaarkood ay ku caddeeyeen in ay u hoggaansami doonaan sharciga caalamiga, the international consensuska, heshiisyada caalamiga ah, islamarkaana la dhaxalsiiyo dadka reer Falastiin xuquuqdooda in ay iyagu aayahooda ka tashadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay si gaara u ammaanaysaa wadamada Norway, wadamada Ireland iyo Isbaania, Kuwaasoo 28-ka bishan u madlay inay ugu dambeyn ay soo saaraan qorshahooda aqoonsiga reer Falastiin. Tanina waxa ay kor usii qaadi doontaa ididiiladii 140-ka dal intii ka badneed ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, qaarkood inay durbaba ka dhameeyeen ballanqaadkoodii oo ay sii socodsiin doonaan gardaadinta dowladda dhalatay iyo sidoo kale dadka reer Falastiin ee loo sameynayo xuquuqda. Waxa ay dowladda Sacuudigu ay qabtaa gebi ahaanba in xuquuqda dadku ay yihiin kuwo mar walba loo baahan yahay inay si sinaansho ah loo maamulo, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay. Taasi waxay muujinaysaa Sacuudigu markaasi inay arrintan aqoonsiga ee Falastiin ay sii riixi. Dhinaca kalena, dowladda Ireland ayaa sheegtay inay durbaba la xidhiidhay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas. Warka qoraalka ee soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi ee Ireland, ninka la yidhahdo Simon Harris, waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay sharaf u ahayd inuu la hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin, dowladda Falastiin ayuu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Falastiin ayaan la hadlay, ayuu yidhi. Waxaanan gebi ahaanba aan u caddeeyey sida aanu rajada uga qabno in aqoonsiga iyo xalka labada dal gebi ahaanba uu yahay mid aad u muhiima, islamarkaana weli nool. Madaxweyne Cabaas waxa aan u sheegay in gebi ahaanba ay aqoonsiga, wuxuu ii sheegay in aqoonsiga aanu siinay uu yahay isaguna rajo weyn. Waxaan kaloo aan u xaqiijiyey in marmar ka dambaysa aanu sii wadi doono inaanu cambaareeno ficilada argixisanimo ee Xamaas ay samaysay, laakiin taas aysan naga reebeynin inaan xuquuqda dadka reer Falastiin aan lagu dhex darin, islamarkaana aan lagu dhex qasin qatiyadaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ireland Simon Harris TD waxa uu sheegay inuu dhinaciisa uu soo wadi doono qorshayaasha kale ee soomeyn guurinta iyo xaqiijinta arrimaha dhowrka ah, iyadoo ay ka mid tahay himilooyinka waaweyn ee dimuqraadiyeed iyo kan sharfan ee dalalka qaarkood ay ku go'aansadeen inay marmar ka dambaysa ay sii taageeraan, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin xuquuqdooda. Tani waa waxyaalaha la yaab kale ee dunida ka dhacaya, cajiibaadka waaweyn daawashana qiimaha leh ayay ka mid tahay ee gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, ee muuqaalo kale ayaan idiin hayaa marmar ka dambaysa oo aad maqli doontaan. Iyadoo oo marba dhacdooyinka la yaab kale ay soo badanayaan, dowladda Maraykanka dhexdeeda dhibaato aad u xoogan ayaa kasii taagan. Muranku hadeerta wuxuu gaadhsiisan yahay in dowladda Maraykanka hadeerta lagu cadaadinayo joojinta dhammaan hubka ay siiso Israa'iil oo dhan, goor sii horeysay, maadaama ay joojisay qaar ka mid a bambooyinkii. Haddaba, sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda Maraykanku waxay la wadaagtay walaacaas baa layidhi Israa'iil, waxayna uga digtay Israa'iil inuu suuragal tahay joojinta qorshayaasha oo dhan haddii hubkeeda loo isticmaalay shacabka. Dhowaan warbixin ay soo saareen hay-ado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa Turkiya, waxaa la arkay haraadiga hubka iyo rasaasta, taasoo muujinaysa si aad u weyn in loo isticmaalay, goobaha qaarkoodna ay yaalaan aksharadii ka hadhay hubkaasi oo ay ku qoran tahay in lagu soo sanceeyey dalka Maraykanka ama in Maraykanka uu leeyahay. Sirta nambarka la yidhaahdo ama serial numberka hubkaasi ayaa dhammaantood la sheegay in Maraykanka laga leeyahay, qaarkoodna ay yihiin kuwo dabcan aad iyo aad u ballaaran. Taas ayaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen. Dhinaca kalena, iyadoo ay maalmo uun ka hor ahayd markii uu geeriyooday wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu lana dhintay madaxweynihiisii, ayaa dowladda Maraykanku kolkii ugu horreysay saraakiil ka mid ihi waxa ay sheegeen inay aad u yaqaanaan wasiirka cusub ee layli doona wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Baqari Qaani, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono nin ka mid a horay xubno ay dalka Maraykanka ola hadleen. Waxayna ku tilmaameen in uu ahaa nin aad iyo aad u ad adag, islamarkaana gebi ahaanba aan jeclayn inuu Maraykanka la hadlo. Sarkaal la hadlay TV-ga CNN-ka ayaa ka digay in gebi ahaanba magacaabista Kani ay muujinayso in siyaasadii wasiirka arrimaha dibadda uu bedelay ay sii socon doonto, taasoo ahayd in hangool faraarale layskaga fogeeyo Maraykanka iyo xulufadiisa. Mid ka mid a saraakiishan oo gebi ahaanba magaciisa diiday ayaa u sheegay TV-ga ee markaasi CNN ee dalka Maraykanka in ninkani uu hogaaminayay waftigii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo la doonayay in la isugu soo dhaweeyey Iiraan ee ka dhacay dalka Cumaan dhowaan dhowr bilood ka hor, kaasoo la sheegay inay labada dal ay fooda kusoo kala hayeen hudheelo ku yaala magaalada Masqad, balse aysan si toosa isku arag una kala dab qaadaysay dowladda Cumaan. Waxaa lagu tilmaamay ninkaasi xitaa inuu waagaasi diiday inuu la hadlo Maraykanka. Waxaa la yaab ahayd, ayuu yidhi mid ka mid a sarkaalkan oo magaciisa diiday TV-ga CNN, ninkan haddeerta la magacaabay ana aqaan buu yidhi, waa ninka kan gebi ahaanbana waa nin aan ka helin sankana ka qabsada Maraykanka, waayo waa nin xasaasi ka ah Maraykanka, xasaasiyad ayuu ka qabaa, ayuu yidhi. Waxaanu ogeyn, ayuu yidhi, inuu hogaaminayay waftigii dalka Iiraan ee fooda ku haynay markii shirka wadawadaynta iyo warwareynta ayaa la doonayay bal dib uun in loo soo ruqa qaado.
Wadahadaladii. Waa nin qaata positionno aad u adag, islamarkaana waa nin kibirlow ah, santaagli, kuna socda siyaasadda wadaadka u dambeeya iyo kii ka horreeyey tababaray. Wuxuu ku sheegay inuu yahay nin masiibo ah, sidaa daraaddeedna ay u muuqato inay sii socon doonto siyaasaddii ka fogaanshaha dalalka reer galbeedka iyo qorshihii la yaabka lahaa. Mid ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay in siyaasadda dalka Iiraan 4-tii sane ee ugu dambeysay meesha ay gaadhay xataa aysan gaadhin 15-kii sannadood ee kasii horreeyey, kadib markii Iiraan loo jeexay jiho kale, lagana saaray rag kusoo bartay dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ee hore, Maxamed Javad Zarif, inkastoo diblomaasi caalami ahaa, haddana waxaa lagu tilmaamay in uu gebi ahaanba uu dabacsanaa dalka Maraykanka, maadaama uu shahaadooyinkiisa kala duwan laba ka mid a uu Maraykanka kusoo sameeyey, taasina ay keentay in marar badan uu ka boos qaadan jiray Maraykanka. Qaybta afraad, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.